Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastuu aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah Somaliland oo maanta heegan buuxa gelisay dhammaan ciidankooda ku sugan bariga gobolka Sanaag. Labada sargaal ee hogaaminaya ciidanka Somaliland ee bariga Sanaag oo deg deg loogu yeeray, iyo xiisad u eg dagaal oo Somaliland ay ka abaabulayso bariga gobolka Sanaag. Faahfaahinta macluumaadka wararkii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona garaadada SSC Khaatumo oo diiday inay la kulmaan Siciid Cabdulaahi Deni. Kulamadii ugu dambeeyeyna waxaa la sheegay in garaadadu ay sheegeen inaysan haba yaraatee telefoonka ka qabanayn ilaa Deni uu ka laabto warkii uu ku sheegay inuusan aqoonsanayn SSC Khaatumo. Xiisadda Puntland iyo SSC oo weji kala yeelatay ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa maleeshiyaad hubaysan oo bartamaha magaalada Eyl oo ka tirsan gobolka Nugaal ku dhaawacay taliyihii booliiska magaaladaasi, guddoomiyihii magaaladaasi iyo sidoo kale dad rayida. Xiisad culus oo ka taagan Eyl ayaan faahfaahin kaaga hayaa iyo dhacdada la yaab kale halkaasi laga soo warinayo. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Puntland oo diiday sideynta markabkii hubka waday, kaasi oo weli ku xayiran dekadda weyn ee magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysay, nagu soo biir oo subscribe channelkan si aa u heshay wararkii ugu dambeeyena. Muuqaalkan aad daawanaysid like saar. Waxaan ku bilaabay qodobkeena ugu horeeya ee Somaliland ayaa heegan buuxa waxay gelisay dhammaan ciidankooda ku sugan bariga gobolka Sanaag tan iyo markii uu dib u qarxay dagaal siyaasadeedka u dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo. Somaliland way aamusneed oo xaaladda dusha ayay kala socotay, laakiin saaka hiirtii hore ilaa xilligan aan wada hadlayno dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa laga dareemayaa meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Sanaag, waxaana laga cabsi qabaa dagaal baaxad weyn oo ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan hadda helayno. Ilo wareedyo aan goor ula hadalnay ayaa waxay noo sheegeen in laga cabsi qabo dagaal ka qarxa gudaha magaalada Cerigaabo iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Sanaag oo Ceel Afweyn ay ka mid tahay. Waddada dheer ee xidhiidhisa Ceergaabo iyo Ceel Afweyn ayaa lasoo warinayaa in lagu arkay cutubyo xoog leh oo ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwaasoo wata dabaabaadka, qoryaha darandooriga u dhaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Isku dhac ayaa laga cabsi qabaa mar walba oo dhex marta ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo ee ku wada sugan gobolka Sanaag, sida ay tabinayaan xogaha iyo wararkaan helayno. Xalay xilli dambe guri ku yaala magaalada Hargeysa waxaa kulan gaara ku yeeshay Jenaraal Cali Barre, taliyaha qeybta guud ee bariga Sanaag ee Somaliland, iyo sidoo kale laba xubnood oo ka tirsan militariga Somaliland oo kala qaabilsan bariga Ceerigaabo iyo sidoo kale aaga Ceel Afweyn ciidamada ku sugan qaybta 21aad ee militariga Somaliland. Sidoo kale sargaalkii hogaaminayey oo Cabdidheere lagu magacaabo ayaa isna kulanka qayb ka ahaa, sida ay muujinayaan xogaha iyo macluumaadka aan helayno. Kulanka intii uu socday waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray qodobo dhowr ah oo ay ku jirto arrinta la xiriirta dhaqdhaqaaqa u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo, in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin deg deg ah iyo in si deg deg ah looga jawaabo haddii ay SSC Khaatumo ay weerar soo qaadaan. Waxaad moodaa markan Somaliland iyo Puntland inay aada iskaga dhow yihiin arrinta gobolka Sanaag, oo xataa ayba ka wada siman yihiin in Sanaag xoog iyo xeeladba lagu difaaco. Laakiin macluumaadyada aan hadda helayna waxay tilmaamayaan inay wax walba isbedeli karaan dhowrka saac ee soo aadan. In Somaliland ay heegan gelisay ciidankoodii ku sugnaa bariga gobolka Sanaag ayaa waxa ay tilmaamaysaa fariin digniineed iyo mid amni oo ka imaanaysa Somaliland oo lagu leeyahay weli waa aan soo jeednaa. Isku dhac ah ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa mar walba la filan karaa, sida ay macluumaadku muujinayaan. Warqad aan dhowaan helnay ayaa waxay muujinaysaa in isku soo dhowaansho uu jiro oo ah dhanka Somaliland iyo SSC, waa dhanka Somaliland iyo Puntland, tan oo loo arkay inay tahay fariintii ugu dambeysay oo loo dirayo Somaliland oo ku aadan inay Puntland diyaar u tahay sidii loo burburin lahaa dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Saacadba saacadda ka dambeysa in heegan la geliyey ciidanka Somaliland ayaa waxay tahay fariin la yaab leh oo ka imaaneysa dhinacyada ku sugan gobolka Sanaag. Garaadada SSC Khaatumo ayaa waxay diideen in ay la kulmaan Deni. Xiisadda SSC iyo Puntlandna weji kale ayay yeelatay. Dadaalle xoog leh oo ay bixiyeen odayaal dhaqameed isxilqaamay oo ku kala sugan magaalooyinka Qardho, Garoowe iyo sidoo kale Boosaaso.
Ayaa waxay ku guuldaraysteen inay isku keenaan garaadada SSC Khaatumo ee Laascaano jooga iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Ilawareedyo aan goordhow henle ayaa waxay muujinayaan in xalay wadahadal telefoon oo dhex maray odayaasha isxilqaamay oo kasoo kala jeeda beelaha Cali Saleebaan, Dashiishe, Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud iyo sidoo kale Warsangeli, kuwaas oo dhexdhexaad ka ah khilaafaadka SSC iyo Puntland. Odayaashu waxaa la sheegay marka hore inay la kulmeen Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ka keeneen war ah in ay diyaar u yihiin ama inuu Deni diyaar u yahay inuu la hadlo garaadada SSC Khaatumo ka hor intaan lagu dhawaaqin maamulka SSC Khaatumo. Fariintaasi markii loo gudbiyo dhinaca garaadadana waa ay diideen oo waxay sheegeen inaysan xilligan diyaar u ahayn in ay la kulmaan Siciid Cabdulaahi Deni ilaa inta uu ka laabanayo warqaddii lagu sheegay in Puntland aysan aqoonsanayn dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Xaajadu markay halkaa joogto, ila wareedyo aan goordhow la hadalnay ayaa waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cadaadis xoogla wuxuu saaray garaadada dhexdhexaadinta wada, isagoo ugu baaqay in garaadada ku shirsan Laascaano deg dega loo keeno. Waxayna wararku iyo macluumaadku waa tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jireen macluumaad bannaanka yimid oo la xiriira in Deni uu qorsheynayo in uu markan qaado tallaabooyin deg dega haddii si deg deg ah wax looga qaban waayo fariimihiisa isaga ka imaanaya. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa la filan karaa inay xaajadu meel isku rogto oo ay soo baxaan macluumaadyo iyo warar kale oo leh Deni markan wuxuu qaadayaa tallaabo military. Deni wuxuu iska soo horumarinayaa odayaal dhaqameed uu u arko inay arrimihiisa siyaasadda wax ka goyn karaan, waana tan keentay in hadda la yidhaahdo waxaa soo baxay warar sheegaya in Deni uu leeyahay inaan la hadla ayaan rabaa garaadada SSC Khaatumo. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyana ka hadashay dalabka Deni waxay sheegeen in Deni uu rabo inuu qalqalgeliyo shir siyaasadeedka ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasna aanan xilligan loo baahnayn, sida ay tilmaameen xogaha iyo macluumaadka aan helnay. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa yimid ama waxaa jiray macluumaad bannaanka yimid oo sheegaya in saamileyda siyaasadeed ee ku shirsan gudaha Laascaano xataa laftirkoodu ay isku mowqif aysan ka ahayn arrimaha hadda taagan. Waxayna xogaha iyo macluumaadkuba leeyihiin 48-dii saacee lasoo dhaafay waxaa jiray warar bannaanka yimid oo la xiriira in shirkii uu si wanaagsan u socdo, laakiin Deni uu doonayo inuu qalqalgeliyo shirka aayakatashiga SSC Khaatumo ee ka socda gudaha magaalada Laascaanood. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe. Markana wararka laga helayo gudaha magaalada Eyl oo ka tirsan gobolka Nugaal ee Puntland ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan oo la aaminsan yahay inay ku abtirsadaan qabiilada beesha, waa beesha Daarood, gaar ahaana Ciise Maxamuud, inay weerar ku laayeen mas-uuliyiintii ugu sarsareysay gudaha magaalada Eyl. Xogahan helena waxay leeyihiin waxa ay dhaawaceen taliyihii booliiska degmada Eyl, waxayna sidaasi lamid a dhaawaceen duqii magaalada Eyl. Taliyaha booliiska xaalkiisa Garoowe ayaa loo soo qaaday Eyl markii wax looga qaban waayey. Dhaawaciisana waxaa lasoo werinayaa inuu yahay mid aada u liita oo laga cabsi qaba inay xaaladu saamayso. Xoguhu waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa jiray maleeshiyaad raba inay qalqalgeliyaan amniga guud ee magaalada, laakiin waxaa ka hortegay booliiska maamul goboleedka Puntland, waxaana jiray isku dayo dhowr ah oo fashilmay oo dhinacyada ka yimid. Booliiska Puntland waxay sheegeen inay ku raajoogaan cid walba oo ku lug lahayd falkaasi, iyagoo sheegay inay tallaabo cad ka qaadi doonaan kuwa ku lugta leh arrimaha ka dhacay gudaha magaaladaasi. Xaalka magaalada Eyl ayaa qasan, waxaana wararku ay sheegayaan in maleeshiyaadka qaarkood xataa meelaha qaar arbushaad ay ka bilaabeen. Insha Allah waxay kusoo kordha xaalka qasan ee Eylna wararkeena dambe. Markanna waxaan eegaynaa dhinacaas iyo qodobadeena kale ee Puntland ayaa waxa ay diiday in ay sii dayaan markab ay qabteen oo markaasi laga soo qabtay magaalada Bareeda. Dabcan markabkan wararkiisu baraha bulshada ayay si weyn u qaybsadeen ama u qabsadeen, waxaana hadda soo baxaya macluumaad iyo warar sheegaya in markabkan xaalkiisu uu yahay mid bariga dhexa ah. Siciid Cabdulaahi Deni oo saraakiil u xil saaray xaalka markabkan waxaa la sheegay in uu diiday in markabka la sii daayo, isagoo ka cabsi qaba inuusan hubkaasi lahayn dowladda Turkiga, laakiin beddelkeeda ay leedahay dowladda waddankaasi ama dowladda Soomaaliya. Markabka waxaa la sheegay ilaa hadda inuu ku xiran ama ku xayiran yahay dekeda weyn ee magaalada Boosaaso. Booqashooyin ay ugu tageen sirdoonka Turkida, gaar ahaana kuwa safaaradooda Muqdishona, waxaa la sheegay In xaajadu ay ku biyo shubatay in aan waxba la iska weydiin xaalka markabka. Markabka waxaa la leeyahay hubka uu wada waa mid aada u tiro badan, isla markaana dowladda Puntland ama dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalku ay ka wada hadleen xaalka markabkan, walow markii dambe lagu guul daraystay in markabka la sii daayo. Warar hadda soo baxay waxay leeyihiin dhowrkii saaca lasoo dhaafay xaajooyinka iyo wararka dhiilada leh ee ka imaanaya dhinaca Boosaaso waa kuwa aan u wanaagsanayn dowladda Soomaaliya, sababtoo ah Deni wuxuu diidayba in markabka la sii daayo, tan oo loo arkay inay tahay fadeexad weyn oo dul hoganaysa maamulka isagoo hogaamiyo. Khubarada amnigu waxay leeyihiin waa in si deg dega wax looga qabtaa xaajooyinkan isbiirsaday ee la xiriira in Deni uusan markana sii deyneyn markabkaasi. Markabka waxaa la sheegay in lagala degay hub aada u fudud, laakiin hubka qaybtiisa kale weli markabka uu saaran yahay, sida ay tilmaamayaan wararka heleyno. Guud ahaana saaxib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena. Hadday tahay markii kugu wareysa, nagu soo biro subscribe channelkan. Waa mahadsantiin.